Dhaxal lagu dhinto iska taajiriinba, iyagoo taajiriin iska dhex joog joogaan. Halkana waxaynu nidhi dhex joog. Waa runtaa wallaahi. Kaaga darantaa waxay tiri, anigu markaan ninka guursadan guriga kaga baxsaday, nin guurso inantaas markaan ka baxsaday bay tiri, aan istiri de nafis ku hel, maanta kelidaa baad degaysaa, nin baad la degaysaa, noloshu way kuu hagaagaysaa, dhag dhag dhag. Hal gabadh markuu iga soo tuuray baanu kala tagnay bay tiri. Maxaa isku kaaya diray bay tiri. Waxaa isku kaaya diray bay tiri hagbadda laygelinayo oo laygu leeyay soo bixi. Waxaa isku kaaya diray bay tiri talbiilka laygu leeyay wadankii u dir. Waxaa isku kaaya diray bay tiri ninkaygii. Waxaa isku kaaya diray bay tiri isaga iyo anigii oo kale ah laba qof oon isku meel joogin. Isagu nin wax bartay buu ahaa. Waa wuxuu yidhi deetana anigu walaal wiigaygaan haysanaya, inantayda yaraysi inantayda. Marka waxaa jira haween fara badan, dhalinyaro fara badan oo hablaa oo guriga uga guura. Guurso aada xorriyad heshide. Ma dan baa inoogu jirta hableen inay guriga uga guuraan? Guurso aad xorriyad heshide. Waa maya. Anigu hooyo walba waxaan ku odhan lahaa, hooyo dadaal, hooyo isku day inantaada inaanad pressure saarin. Hadduu doono weelku ha kuu buuxo, adaa carruurta dhalay, iyadu may dhalin dee. Yaa kuri dhal? Meedaa ku tiri ii dhal hooyo, carruur walaalaan rabaaye, hal walaal iigu dar walaalada may ku tiri? Waa maya. Sidaasi leeg inamada hooyadood qudhooda dhalinyarada ah, inamada dhalinyarada ah hooyooyinkood markay ay guursadaan dibadday u baxaan. Ninkii iyo waxaa jooga aabihii guriga. Inanka yare Soomaaliga maanta qaar baa jira aan lahaynba kaararka, maxaa la idhahdaa, wax lagu iibsan karayo. Wadankii baa wax laga wada dhistay, lacagta waa la ururinayaa, guryaha wadankii laga wada dhistay. Halkaas iyaguna
Koob sharaab iibsan karin. Iskuullada waxaa la yidhahdaa maalinta Jimcaha iyo maalmaha Isniinaha waxaa la kariyaa qadooyin fara badan. Qadooyinka fara badan la kariyo waxaa loogu talagalaa carruurtii bay soo cunin si sabti axad cunto ku filan, si ay u helaan cunto ku filan carruurtii. Isniintii waxay sameeyaan macallimiintu cunto ka badan cuntooyinka samayn jireen si ay u siiyaan carruurtan sabti axad la soo gaajoonayay cunto carruurtii u dheeli tirta oo aanay gaajo qabanin. Madaragta weli meel gaajo laga sheeganayo qurbaha ma maqasheen? Ma maqasheen? Ka fikir ilmahaaga sabti axad maxaad siisaa? Muxuu qabtaa? Iskuulka markuu tago cunto dheeli tiran ma ka helaa intaan iskuulka gurigaaga? Su'aal u baahan inaan isweydiino. Midda kale waxaan arkay in beryahan waxay nagu soo badanaya baruurta carruurteena, baruurta ku badanaysaa wiil iyo gabadhba. Dhalinyaro Soomaalida oo qoor dhuuban jilicsan oo ciyaar karaysa maanta ma jirto. Because hooyada Soomaalida bariis iyo baasto bay karaysaa. Bariis iyo baasto waxaan ahayn karinteeda inaan isku taxallujiyo waqti wiilaysa hooyada Soomaaliyeed. Bariis iyo baasto saacadta ku walaaqaysaa, TikTok bay saa ururaysaa, TikTok saliid bay isku rugaysaa, haddii doonto kabta dhinaca usii tuuraysaa, naagta jidka dhegeysanaysaa, dhaqaaqaysaa. Ilmihi markaan cunay bariis iyo baasto, bariis iyo baasto 10 jir markaynu carruurteena yihiin ay maanta burburan yihiin oo lafa wada jabayaan oo balaadeen. Maxaa sababay inta? Waa su'aalahan isweydiiyey. Maynu inagu ma lihin dad u dhashay inaynu baruuraysano. Haddii naga dhalinyarada marka xilligaad kala fiirsada, kulligooda waxay wada burnaadeen. Ma quruxba? Quruxda wada qaadeen. Waa isku deegeen wada waxay ku dhaca qaarkood maxaa la cuntada diidaan, cuntada markay diidaan waa dhuubanayna, waxay noqonayaan wax yar mirqin oo indhiga leh oo la moodo ilaa maanta ilaa maanta soo siino. Waa dhibaatooyinka soo saaray, sabaayad baa lagu walaaqaya, sambusa lagu walaaqaya, bis wax kale ma naqaan. Wax baan arkay. Aroor walba qaar waxay dukaan garanaya halkan qurbahan joogo. Maxaa qaybkeena laga raabay? Maxaa dhulkii inoo diiday? Maxaa cambuladii inoo diiday? Maxaa inoo diiday inaynu cuno herkoogii? Maxaa inoo diiday inaynu wax un maaragtay si sax ah inuu cunto dheeli tirnaa u heleen? Yaa inuu waxa sameeya? Maxay dabeecad nooga noqotay inaynu cuno saliid caddi? Inkastoo imika aragto saliido fara badan kala Soomaalida caadi ahaan dalkeena inta lagu soo la yidhaahdo cad oo cuna. Laakiin xagga laga keena? Maxay ka tirsan dalmiida ku karnaa? Ma isweydiiyo. Kalluunka laga kariyaa, haa, lax lax waa mid la beero dee. Waa mid badda lagu beero, artificial lagu soo lagu burburay. Uf. Cunto baa lama cuno. Cunto baa lama cuno, oo wax sameeyna ma cuno, oo wax maaragtay ay ku jirto salad ma cuno, oo waxaan ku haddii salad la sameynayo, inaga saladkiina waxaynu naqaanaa saladkii tamaandho yar in yaroo maxaa la yidhahdaa basala iyo liin dhanaan. Saladku waa ka Soomaalida, saladkiisa miiska saaran. Caleen badan ma jirto, wax akhtar koostadii ma jirto, khudaarta macna soo iibsado, carruurteena ma cunto. Anigu markaan yaraan waan waxaa baa sheegaya, anigu markaan yaraan waxaan ahaa dadka maca bariiska basasha ka dhex kura. Tamaandhada dhulkeeda ka saar. Haye, tii hore cuni jiray, tii hore ma igala bara. Roberta kale ka yiraysan ilmaha wuxuu keliya cuno qaadka soo qaato wax gashado, wuxuu cuni karay khudaarta oo muuska ooli karayo oo basasha maxaa la yidhahdaa ooli karaysa, maxaa la yidhahdaa, khudaaraha kala duwan broccoli ka mid yahay, kala jaadjaadka magaciisa Soomaali kuma lihiinba. Magac Soomaali igu sheegay waxyaalaan afka qalaad ku sheegay maxaa ii sheega carab qof kula basal, salad, khiyaar ma la yidhaha, liin dhanaan. Carab ii sheega khudaaraha ay cuno magacyadooda, maha magac Soomaali ii sheega. Waa ii soo qoraya, magaciisa Soomaali midkaas magaciisa ii sheega ma jiro dee. Weer text kale lagu jirin qof saaran meesha halkaas comment commentkii xaysta tahay waa kaas. Broccoli, broccoli ma la yidhaha Soomaali? Adkaanta af Soomaali broccoli bixi.
Afkaan joogo. Malihim dee malihim. Marka aniga islaanta caawa saaxiibada Frida ee aan jecelahay, walaashaya, way idhaanta. Aniga waxay kusoo kortay baalkii qamandida, waxay kusoo kortay garow, waxay kusoo kortay, of course way caafimaad badnaanaysa, waxay kusoo kortay, Allah mustacaan, timir, waxay kusoo kortay mareer, waxay kusoo kortay ayu nooc wax dibadda lagu gobkii bay kusoo kortay, waxay kusoo kortay hobtii, waxay kusoo kortay micaantii, waxay kusoo kortay isoo qabta dadka haddaa meelkii cuni jirtay sidaa biyaha. I go need the rest of this broccoli. Okay, arka waa mahadsan tahay. Ii sheeg dalka ma yaalo waxaasay kusoo kortay. Anigu ma soo kordhay. Aniga daqiiq cadday waxay siin jiray pancake, waxay siin jiray, maxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, laxoox, waxay inkastoo roodhida lay saari jiray guriga kadiisa. Waa xusataan anoo sheegay ka faa'iiday. Aniga halkan kasoo faa'iiday, waan ku sheegay xusataan soo ahaa kaabasha kaaba inta kaabash soo qoray. Kaabash ma cuno, kaabash ma cuni jirtay oo la meeray. Waxay heli jirtay saytuunkii, waxay heli jirtay cambacaarkii, waxay heli jirtay cambashookii, waxay heli jirtay cambababaygii, waxay heli jirtay waxaasoo qudaar haysatay, waxay heli jirtay, maxaa la yidhahdaa, isoo qabta, camba kale oo ay reer Xamar cunaan, maxaa magaciisa, baalkii galowgii iyo macna kushiilay kusoo yarqortay. Aniga nasiib kama gelin, way hor duubaya wuxuu markuu ahaan jiray hore. Dadkii waxay haysteen ilaahay cimriga hawdaaye hawdaaye way horreeyeen badan, wax badan bay horreeyeen. Waxaan tahay qabta ma garateen. Markaa eeg haddii markaa qurba joognahay, ubadkii odayaasha lama hayo, meelaan isku dana garanayo. Ubad ma joogo, oday ma joogo, ubad ma joogo, oday ma joogo. Haddii joogaan waxaan anaa joogo halkan isaga wada fadhiya. Aniga yara ku jira telefoon soo miskaan ku wada cunay, sankayga waa kan iga carray, halkii laga tegay dhex fadhiya. Islaanta ay goysay ay u tiri kii waa noolaan kartaa, laakiin guriga waa weynaadeen, jiibam iyo jimicsiyo kala tageenay, socsocdeen. Dee keliya soo fadhiista, idinka waa iibsateen ba. Barkin huraawe, barkin waraawe waan garanay, waynu cunaa, laakiin dadkiina kuma badna oo kuwa sunta dalkiina ku badan. Arrimaha ma cuneen ismaan idhahdeen cun barkin waraawe marka dalkii joogo, because dalka barkin waraawe ku cunaa, sunta cunaa. Waa iswiil laba jeer cunaa, mid la kan trailer iyo waxaan ku kulayso maca burbur bes, kuwa kale ma aqaan, dhadhankooda ma aqaan. Magaalintii. Thank you.
Xaggeen marayay? Ma kusii socdaa halkii hooyooyinka mise waxaan kusii socdaa halkii Hinda dabeecaddeeda? Gaangii doroon ku salaameynada. Dhameelka adhigun baa cuni jiray. Muxuu yidhi qofkaasi? "I get to know you." Miyaa adeero? Haa, adeera ah. Mana nin baa naag baan ku moodi jiray diir. Okay, waaba naxaybe, xaajiyad baan ku moodi jiray. Soo adiga nin igu noqon gaadhay, anigii baa naxayba. Waxaan islaa Hinday ma iskoris goormay noqotay nin? Waxaan karsanayaa baradho. Baradhada maxaad ku cunaysaa markaa? Anigoo baradho waan karsadaa inta badan, weliba baradhada waan cunaa, baradhada waa lagu naaxaa. Anigu dadka roodhida jecel baan ahay. Haddaan roodhida iska yareen lahaa oo aan iska yareen lahaa baradhada, waxaan marka waddankii tago waan isku dumaa. Anigu waxaan ahay dadka tush cadceedda ka hela waxyaalahay u baahan yihiin. Hintay codkaagan ku haystaa, midi xuri afkaagan ku haystaa, midi xuri codkaagan ku haystaa. Waa filter in adeerayaa. Waxaan Hinde maaha,